Madaxda reer SSC waxaan xasuusinayaa, iyadoo bidixda lagu salaamo ayaa halkan halgan ka dhacay. Meel kasta oo ay tagaan maanta waxaa loo dhigaa roog cas. Rooggaa cas waxaan xasuusinayaa inuu yahay rooggaa casay ku dul soconayaan inuu dhiig rag yahay. Roogga casee loo dhigo madaxda iyadu markay meelaha kala tagto waa dhiig rag, weliba waa dhiig dhallinyaro ee maaha dhiig dad waayeela. Kuwii cagaha go'ay baa samraya, ciidamadii ilaa iyo maalintii dagaalamaya baa difaaca bilaa mushaar ku jooga. War maanta ma noqonayso nin walba inuu dhaho mataqaanaayey wixii aan gashaday baan ka helaya, waayo halkaa may gaadhin. SSC ninkii liidayow taada waan liqaye, laqamo iyo hunguri kuma bedelan loolankii hadafe, laandheere libin doonayaad luru qodaysaane. War waa laba qasaar haybadoo lacag la siisaa. Haddaan isdul taago qodobka koowaad, saddex qodob baan doon inaan ka hadlo. SSC marxaladday soo martay, tay maanta ku jirtay, halka la rabay inay guurto. SSC marxaladda ay soo martay waxay halkaa ku timi waa dhiig, weliba dhallinyaro 15 jir iyo 30 jir inta u dhexeeya. Waa dhaqaalaha qurba joogga mataqaanaa ay carruurtooda caanahoodii u huray inay dalkan ku xoreeyaan. Halkaasay ku timi horta marka hore SSC, halkaasay maanta halkay joogto horta nidaamkaasay ku timi. Mid waxaan rabaa inaan xasuusiyo madaxda SSC, ama siyaasi ha noqdeen ama garaad ha noqdeene, anigoo weliba aan hadalka kala dhowrsoonayn oo waxa mataqaanaa uurkii ku jiray aan maanta halkan kaga faa'iidaysanayo. Madaxda reer SSC waxaan xasuusinayaa, iyadoo bidixda lagu salaamo ayaa halkan halgan ka dhacay. Meel kasta oo ay tagaan maanta waxaa loo dhigaa roog cas. Rooggaa cas waxaan xasuusinayaa inuu yahay rooggaa casay ku dul soconayaan inuu dhiig rag yahay. Roogga casee loo dhigo madaxda iyadu markay meelaha kala tagto waa dhiig rag, weliba waa dhiig dhallinyaro ee maaha dhiig dad waayeela. Waxaan jecelahay inay taa xasuusnaadaan oo ay qalbigooda iyo maankooda ku hayaan. Waxaan kaloo xasuusinayaa SSC dad badan baa usoo halgamay, siyaabo badan baa loogu soo halgamay. Waxaa jira aad suuqyada Cabdifataax oo ku aragteen rag luga go'an oo curyaama ah. Ma raadinayaan maanta SSC meesha ay marayso. Marka aynu qiyaasno tacabka aynu gelinay, hadda maynooga soo wada bixi karaa? Su-aashu waa maya. Kuwii cagaha go'ay baa samraya, ciidamadii ilaa iyo maalintii dagaalamaya baa difaaca bilaa mushaar ku jooga. War maanta ma noqonayso nin walba inuu dhaho mataqaanaayey wixii aan gashaday baan ka helaya, waayo halkaa may gaadhin. Ha loo samro. Kuwii cagaha go'ay baa u samray, kuwii ciidankii difaaca joogay ayaa u samirsan oo sugaya maalintii mataqaanaa midhaheeda la guran lahaa. Su'aal kale waxaan doonayaa inaan garaadka halkan ka su'aalo qoladiina warbaahintuna. Dee waxaan u malaynayaa dadku markay meel idinku yeedhaan waa duubtaan uuna su'aalba kuma celisaan. Garaadku wuxuu hore noo yidhi, Garaad Jaamac Garaad Cali, SSC waxay u baahan tahay in dad lagu soo daro. Su-aashaas garaadku isagaa kelmaddaa hore noo yidhi. Weliba maalintaa uuna yidhi qalbigayga annaga way taabatay oo SSC oo kooban baan ku qanacsanayn. Maanta oo lagu jiro SSC in la ballaariyo oo dadkii uu garaadku sheegay lagu soo daray, inuu garaadku mar kale dhaho reer SSC oo keliya ayaa loo baahan yahay, warkaasi nama qancin. Garaadka waxaan leenahay, garaad, waxaad nooga soo jawaabtaa maalintaa waxaad nagu tiri SSC dad bay u baahan taha lagu soo daro, maantana waxaad leedahay SSC uma baahna in dad lagu soo daro. Mid kale garaadkuu taabtay oo wuxuu yidhi mataqaanaa isimadii Warsangeli meesha ma marayaan. Isimadu iyagaa isinkaa isin raadiya. Maamulka waa la ballaadhinayey dee mataqaanaa, waxaana la gaadhsiinayey maamulnimo buuxda. Siyaasiga madaxweyne ee xilka fadhiya wuxuu raadiyey siyaasiyiin, siyaasigu siyaasi inuu raadiya ahayd. Garaadadu wakhti ma geliyeen inay keenaan isimadii Warsangeli oy dhismaha maamul ka mid noqdaan? Waa shaqo ay lahaayeen garaadadu, shaqadaa ma qabteen? Hadalladoodo dhanna weliba waxaa ku jirtay doorashadu xilligeeda ha ku dhacdo. Shaqadaa ma qabteen? Waa maya. Dowladdan hadda joogtaay waxay qaadatay shaqadeedii bay qabatay. Waxaa la dhammaystirayaa maamulnimadii, maamul buuxa oo SSC Khaatumo. Waxaan leenahay tareenku wuu dhaqaaqay, wuuna dhaqaaqayaaye. War ninkii ka degowna dee indhaha caalamka way ku arkaan, ninkii isteerinka qabtana indhaha caalamka wuu ku arkaa. Qof ka degay oo shakhsiyana waxaan u malaynayaa inaan SSC maanta ayna isu taagi karin. Siyaasiyiinta xilka ku tartamaya waxaan leeyahay, war qofkii maanta dhaha SSC horta waxaa la raadinaya waa laba qorshe. Hadda waxaynu ku muransannahay maaha musharax hebel baa la taageersan yahay, hebel baa la taageersan yahay, waa dhammaystirkii maamulka waxa lagu muransan yahay. Ninka dhaha maamulkii ha la dhammaystiro yaan loo qaadan inuu guulwado yahay oo uu Firdhiye ka socdo. War Firdhiye maba maan anugu kumaba arag Firdhiye nin dadirsi leh oo shaqadaasi ay ku jirto siyaasaddaale kuma aragba. Laakiinse waxa lagu jiraa waxa weeye, war SSC ha la dhammaystiro. Markii SSC la dhammaystiro, musharaxa qofku musharax wuu taageeri karaa, cidna wuu taageeri karaa, markaasay xaaladaasi furan tahay. Laakiin waxaa lagu muransan yahay waa qadiyaddii dhiigga badan u daatay inay dhammaystiranto.
Waxaan warkiiga ku soo koobayaa oo ku soo gunaanadayaa maansadii ahayd SSC ninkii liidayow taada waan liqaye, laqamo iyo hunguri kuma beddelan loolankii hadafe, laandheere libin doonayaad luru qodaysaane, war waa laba qasaar haybadoo lacag la siisaa. Aadaan ku salaamaya.